الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألهمنا حمده وصدقنا وعده ومن علينا بنعمة الإيمان وهدانا إلى سبل السلام وسدد خطانا بالاتباع دون الابتداع والانقياد دون العناد. وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه محمد بن عبد الله الذي أتم الله علينا به النعمة وأكمل لنا عن طريقه الدين صلاة تليق بمقامه مما يعجز اللسان عن بلوغه وبيانه. وبعد، فهذه رسالة موجزة في فقه الصيام، سلكت فيها مسلك الاختصار للإسهاب والإيجاز للإطناب في ذكر الأحكام وبيان آراء العلماء من اختلافهم فيها أو إجماعهم عليها على ما هو راجح عند أصحاب المذاهب المتبعة غالبا، دون التعرض لدقائق التفاصيل الفقهية، كما بينت الدليل ووجه الدلالة فيه مع ذكر ما يمكن أن يقال عند تعارض الأدلة أو تباين الآراء في فهم الدليل والاستنباط منه على وجه الإيجاز والاختصار أيضا، كي تناسب هذه الرسالة مع مختلف المستويات وتتفاعل مع جميع الأذواق. وقد يظهر لغيرنا في هذه الرسالة غير ما رجحناه مما نعتقده وندين الله به من مذهب إمامنا الشافعي رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ولا نعيب ذلك عليه إن كان من أهل العلم والمعرفة، وإنما نعيب كل العيب من هجم على النظر والاجتهاد دون معرفة بقواعده وإلمام بأبسط مبادئه ومقاصده، بل ربما كان ممن لم يجد القراءة بعد، وما أكثرهم في هذا الزمان. سائلا الله تعالى أن أكون قد وفقت فيما رميت إليه وأصبت فيما عولت عليه، والله المستعان وهو حسبنا ونعم الوكيل. إن شاء الله تبارك وتعالى maantay ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha barakaysan ee Ramadaan 1444, waafaqsanna 23-ka bisha Maarso 2023-dii. Waxaa noo bilaabanayo kitaabkan la yidhaahdo Fiqhu Siyaam. Waa kitaab mowduuciisaba uu yahay sida magaciisa ka muuqato soomka fiqhigiisa. Wuxuu ka hadlayaa soomka iyo axkaamtiisa ayuu kitaabka ka hadlayaa. Nidaamka uu kitaabka u qoran yahayna waxa weeyaan nidaam oo fiqhulmuqaaran ayuu u qoran yahay. Fiqhiga markii la daraaseynayo laba siyaabood baa loo daraaseeyaa: fiqhulmadhabi iyo fiqhulmuqaaran. Fiqhulmadhabi waxa weeyaan hal madhab oo mucayan ah baa fiqhiga lagu daraaseynaya. Fiqhulmuqaarankane Khilaafaadka madaahibtii waa laga hadlayaa. Kolka kitaabka nidaamka uu u hadli doono waa nidaamkii fiqhulmuqaarankii, oo madaahibta siday kala qabaan masalada hadday mas'alo khilaafi tahay wuu ka hadli doonaa. Waxaa sidoo kale masaa-isha uu raacsiinayaa adilada iyo qolo walba waxa ay daliilsadeen iyo waxa ay ku tageen iyo sida adilada loo kala rajaxo. Dhinacaas markii laga fiiriyo kitaabka waa kitaab runtii aad iyo aad u cilmi badan. Kutubta laga qoray mowduucan oo soomka fiqigiisa kuwa ugu cilmiga badan buu ka mid yahay kitaabkan. Waxaa qoray ashaykh addoctor Maxamed Xasan Hiitu. Asheykh Doctor Maxamed Xasan Hiitu waa sheekh macruufa. Waxaa lagu dhalay Suuriya 1943dii buu dhashay. Waxaana u malaynayaa calaa qayd alxayaat inuu ku sugan yahay, uu nool yahay oo geeri ma aanan ku maqlin. Waa caalim cilmiga usuulu fiqhiga iyo culum kale ee sharciga sida caqiidada, fiqhiga, xadiidka, tafsiirka, mandiqa, culumtaasoo dhan wuu ku tilmaaman yahay. Hiitu waa caa'ilada shiikha, caa'ilatu Hiitu baa la yidhaahdaa. Waa caa'ilo oo u nisbo sheeganayso gadaal markii loo raaco Sheekh Cabduqaadir Jiilaani. Waa Carab, waa Quraysh, waa ahlu beyt. Weliba nasligii Sheekh Cabduqaadir Jiilaani ayay gelaysaa caa'ilatu Hiitu. Sheekh Cabduqaadir Jiilaanina waa la garanayaa, isigane Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib ayuu galayaa nasabkiisa markii gadaal loo raaco. Saas daraaddeeda marka doctoorku waa nin shariif ah oo asharaaf ah oo ahlu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam macruuf weeyaan. Haddii YouTube-ka iyo meelaha aad gasho ood qorto magaciisa waad arkaysaa muuqaaladiisa iyo isagoo hadlaaya intaba. Kitaabkan marka waxaan rajaynayaa bisha Ramadaanka gudaheed inuu kitaabkii noo dhammaado. Taqriiban 20 cashar iyo meelaha baan ku qiyaasay. Maantay marka keli waxaan qaadanaynaa muqadamada iyo hordhaca gogasha kitaabka un baan qaadanaynaa. Si toosaan marka muqadamada u gudagelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisii ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo arraxmaani ayilmuxsini ixsaanfalaayo, bijalaa'ili nicami nicmooyinka kuwoodii waaweyn ku ixsaanfalaayo. Allahaasoo alraxiimi ayilmuxsini ixsaanfalaayo, bidaqaa'iqi nicami nicmooyinka kuwoodii yaryarna ku ixsaanfalaayo. Macaaniyada lagu fasiro macnahaasaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla muxsin ah, nicmooyin waaweynna addoommadiisa waa ugu ixsaanfalaa, nicmooyin yaryarna Ilaahay addoommadiisa waa ugu ixsaanfalaa. Maalan jalaa'ilu nicamka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray insaan buu kaa dhigay, bani aadam buu kaa dhigay, sidan buu Ilaahay kuu qurxiyey, indhuu Ilaahay ku siiyey, dheguu Ilaahay ku siiyey, iimaan iyo islaamnimuu Ilaahay kugu manaystay. Waxyaalahaas jalaa'ilu nicamu. Isla markaa haddana dadka adiga kula midka ah waxyaalo aad dheeraan karaysid ayaa jiro. Maalan indhahaagu waxbay arkaan, qofka adiga kula midka ahna indhihiisu waxbay arkaan.
Laakiin isku arag ma tihiin oo araggaaga ayaa ka sii maxaan idhaahdaa ee ballaaran araggiisa. Meel uusan asiga wax ka arkaynin baad adugu wax ka arkaysaa, waad ka arag fiican tahay oo kale. Taasoo kale daqaa'iqu nicam wa. Meel uusan asiga wax ka maqleynin unbaad wax ka maqlaysaa. Awood asiga jidhkiisa aan ku jirin baa adiga jidhkaaga ku jirto. Waxyaalahaasna daqaa'iqu nicam waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka addoommadiisa nicmooyin waaweynne waa ugu ixsaanfalaa, sidaasoo kale nicmooyin yaryarne addoommadiisa waa ugu ixsaanfalaa. Ama la yidhaahdo bismillaahi, alla magaciisii ayaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariistay, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla raxmaana, naxariis caama ayuu addoommadiisa u naxariistaa oo kala gaarta makhluuqaadkaoo idil, yacqilka, maalaa yacqilka, mushriga, mu'minka, naxariis kala gaarta dhammaantood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa u naxariistaa. Maalan hadduu roob da'o, madarkaas naxariista caamka ayuu ka mid yahay, makhluuqaadka Ilaahay noocyadooda ka kala gedisan baa ka faa'iidaysanaya. Haddana Ilaahay waa alla raxiimoo naxariis gaar ah ayuu naxariistaa, oo qiyaamada markii la gaaro addoommadiisa mu'miniinta oo keliya ayuu u naxariisanayaa, kuwa kale ee gaalada ah uma naxariisto. Kuwa kaleoo maalaayacqilka ayagana lama janneeye, inta la soo saaro baa wixii ka dhaxeeyey adduunka markay joogeen ay isku soo dulmiyeen ay kala qisaastaan baa la dhahayaa ciid naqda, markaasay ciid iska naqanayaan oo kale. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla naxariis guud ah addoommadiisa u naxariisto, waa alla naxariis gaar ah haddana addoommadiisa gaarkaa u naxariisto. Allahaas magaciisa ayaan kitaabka ku bilaabaya. Shaykhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalo ayuu ku bilaabay, dayasho uu ku dayanaayo kitaabulcasiiska aawgii. Qur'aanka ayuu ku dayanayaa, Qur'aanka suuradihiisa dhammaan suuratu Tawba markii laga reebo, suurad walba waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu bilaabay. Asigana marka isagoo kitaabka ku dayanaayo kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmaladii buu ku bilaabay. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, alladii allahaasoo alhamanaa annaga na ilhaamiyey, xamdahu xamdigiisa nagu ilhaamiyey. Alxamdu wasfi jamiil ah, tilmaan wanaagsan, lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday. Mahad Ilaah baa iska leh, xamdiga waa wasfi jamiila. Allahaas markaa aan xamdiga u sugayno waa allihii annaga nagu ilhaamiyey inaan asiga ku xamdino. Ilhaamka waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan uu ku tuuro oo qalbigaaga uu ku rido. Ilaah baa marka qalbigayni ku tuuray inaan asiga ku mahdino oon ku tilmaanno tilmaan wanaagsan oon ammaanno, asigaa qalbigayni ku riday. Allahaasaa marka mahad iska leh. Oo wasadaqanaa noo run sheegay, wacdahu fii wacdihi yaboohiisana noogu run sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa hadday asiga rumeeyaan oy raacaan kitaabka uu u soo dejiyey, hadday rumeeyaan oy raacaan oy dastuur ka dhigtaan, wuxuu Ilaahay u yaboohay adduunyada gudihiina barwaaqo, aakhiradana barwaaqo ayuu Ilaahay u yaboohay. Yaboohaas marka Ilaahay ma uusan ka been sheegin. Addoommada ayagaa laga rabaa iimaan iyo taqwo inay la yimaadaan.
Samada barakaadkeedana Ilaahay waa u furayaa, arlada barakaadkeedana Ilaahay waa u furayaa. Aakhirada haddii la gaarana Ilaahay waa jannaynayaa addoommadiisa. Taas asigaa yaboohayo, kitaabkiisa dhexdii buu Ilaahay ku yaboohay. Yaboohaas iyo ballanqaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu run sheegay. Wa sadaqanaa noo run sheegay, wacdahu fii wacdihi yaboohiisana noogu run sheegay. Wamanna galladaystay haddana Allah calaynaa korkannaga ku galladaystay oo noogu nicmeeyey binicmati aliimaani iimaanka nicmadiisana noogu nicmeeyey. Wamanna nicmeeyey calaynaa annaga noogu nicmeeyey binicmati aliimaani iimaanka nicmadiisana noogu nicmeeyey. Manigu waa incaam, waa nicmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey iimaanka nicmadiisa. Iimaanka waxa weeyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu kala yimid dhammaan in qalbiga laga rumeeyo. Tasdiiqa qalbiga ku jira iimaan la yidhaahda, waxa adiga aad qalbiga ka rumaysan tahay. Iimaankaas marka waa nicmo, dadkoo dhan ma wada haystaan. Dad baa gaalo ah oo nicmadaas aan haysanin. Nicmadaas marka oo nicmatul iimaan waa nicmo qaali ah, waa nicmo weyn. Ma jirto nicmo ka weyn nicamta adduunyada Ilaahay uu ku bixiyo. Nicmada ugu weyn waa nicmada iimaanka. Maxaa yeelay iimaankaas haddii aad haysato, dee qiyaamada haddii la gaaro waad badbaadaysaa. Ugu yaraan inaad naar ku waarto ayaad ka badbaadaysaa. Waxaad helaysaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa. Laakiin iimaan qofka haddii uusan haysanin, adduunyada intuu joogo wax walboo nicmo ah haddii la siiyo, nicamtaas macno ma samaynayaan. Waa intuu nool yahay. Hadduu dhinto qiyaamada haddii la gaaro, hal mar oo naartii la geliyey ayuu isaga iloowayaa nicamtaas oo dhan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa adduunyada ninka ugu barwaaqada badnaa oo laakiin bilaa iimaanka ah baa qiyaamada la keenaya. Markaasaa naarta la tiimbinaya, markaasaa la weydiinayaa nicmo ma ku soo martay noloshaada? Markaasuu leeyahay may, wuu iska iloowayaa. Adduunyada ninka ugu barwaaqada badanna wuu ahaa, adduunyada ninka ugu dhibaatada badnaa laakiin mu'minka ahaabaa haddana la keenaya. Jannadii baa la gelinayaa, markaasaa la weydiinayaa wax dhibaato ah ma ku soo martay noloshaada? Markaasuu leeyahay may, wuu iska iloowayaa dhibaatooyinkii uu soo marayoo. Maxaa marka lagu helayaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa? Iimaan baa lagu helaya. Marka waa baasaboor oo qaali ah oo lagu badbaado oo lagu gudbo oo meel walbana lagu maro iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka iimaankaas buu Ilaahay noogu nicmeeyey. Allahaasaa marka mahad iska leh. Alxamdu lilaahi aladii alhamanaa xamdah wasadaqanaa wacdah wamanna calayna binicmati aliimaan. Oo wahadaanaa na hanuuniyey haddane ilaa subuli salaami, nabadgeliyada waddooyinkeeda intii kaa nagu hanuuniyey. Waa iimaankaas qalbiga noogu jiro. Ilaahay markuu noogu nicmeeyey kadib, haddana wuxuu nagu duway oo nagu hanuuniyey nabadgelyada waddooyinkeedii. Waa waddadii lagu nabadgali lahaa ciqaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay looga nabadgali lahaa oo Ilaahay xadaradiisa lagu gaari lahaa ayuu Ilaahay nagu hanuuniyey. Wasadada toosiyey haddana khudaanaa annaga tilaabadayni bilitibaaci nabiga la raaciddiisa, duuna alibtidaaci bidca falasho ka soke, iyo walinqiyaadi hoggaansamid nagu toosiyey Duuna alcinaadi, madax adeeg la'aan. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, allihii annaga tillaabadayni toosiyey oo ku toosiyey inaan oo bidca falasho aanan la imaan, jeebkanaga aanan wax kala imaan, oo ku toosiyey tillaabadayni inaan hoggaansanno, madax adeegna aanan la imaan, sharciga Ilaahay inaan u hoggaansanno, wixii Ilaahayna yidhi sameeya inaan sameyno, wixii Ilaahayna yidhi ka joogana inaan ka joogno, oo aanan ka madax adeegin arrintaa ayada. Allihii marka tillaabadayni sidaa u toosiyey baa mahad iska leh buu. Wasadada toosiyey khudaanaa annaga tillaabadayni bilitibaaci, nabiga la raaciddiisa ku toosiyey, duuna alibtidaaci, bidca falasho ka soko, iyo walinqiyaadi, hoggaansamidna ku toosiyey, duuna alcinaadi, madax adeeg la'aan. Intaas marka waa xamdigii. Shiikhuu Ilaah buu mahdiyey subxaanahu wa tacaala, haddana wuxuu ku salinayaa uuna salaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wasala allaahu, Allaha u naxariiso, wasallama, Allaha nabadgeliyo, calaa nabiyihi, Ilaahay nabigiisa, wa mustafaahu, wa calaa mustafaahu, Ilaahay midkiisa la doortay wa Muxamedin, Muxamed Allaha u naxariisto, Allaha nabadgeliyo, Muxamedkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisa ah, alladii Muxamedkaasoo atamallaahu, Ilaahay uu dhammaystiray, calaynaa, korkannaga, bihi, bisababihi, Muxamed sababtii, annicmata, nicmada Ilaahay uu ku dhammaystiray, wa akmala, Ilaahay uu kamilay, lanaa annaga, addiina, diinka uu noo kamilay, can dariiqihi, Muxamed waddadiisa xaggiina uu nooga kamilay. Salaatan, naxariis Allaha u naxariiso, salaadoo taliiqu cunnumayso, bimaqaamihi u cunnumayso, Muxamed maqaamkiisa u cunnumayso, mimaana xaal uu ka ahaaday maqaamka yacjizu lisaanu, carabka uu cajsinaayo, can buluuqihi, maaga la gaariddii, iyo wa bayaanihi, maaga la caddayntiisa xaggiina uu ka cajsinaayo. Bal intaan eeg, wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha nabadgeliyo nebigiisa. Shiikhu bacdamaa basmaladii uu la yimid, xamdaluu la yimid. Xamdalo wuxuu basmalada u raaciyey Kitaabulcasiiskuu ku dayana. Qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu horaysa, suuratu alfaatixa, bacda albasmala waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaah. Kadib haddana nabiguu ku saliyey uuna salaamay. Wuxuu fartoomayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku sallinayaan. Dadka mu'miniinta ahow, idinkana nabiga ku salliya eena salaama buu Ilaahay dhahay. Amarkaasuu marka fartoomaaya. Weliba salliga iyo salaamta waa israaciyey, ilaa amarkii baa laisku raaciyey. Salluu calayhi wasallimuu buu Ilaahay yidhi. Asigana muxuu yidhi? Wasala allaahu wasalama calaa nabiyi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo nebigiisa. Wa mustafaahu wa calaa mustafaahu, Ilaahay midkiisa la doortay waa isla nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la doortay khalqiga Ilaahay oo idil baa asiga laga doortay, Ilaah baana doortay subxaanahu wa tacaala. Magaciisana waa Muxamed, midkii la mahadbadiyey waay. Waxaa mahdinayaan khalqiga oo idil baa mahdinaya, kuwii hore iyo kuwii dambe. Aabbihiina waa Cabdillaah, Cabdillaahi bni Cabdilmutalib.
Muxamedkaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha nabadgeliyo. Muxamadin, calaa Muxamadin, Ilaahay ha u naxariisto Muxamedkoo ibni Cabdillaah, alladii Muxamedkaasoo atamallaahu Ilaahay uu dhammaystiray calaynaa korkanaga bihi bisababihi Muxamed sababtii annicmata nicmada uu ku dhammaystiray. Asiga sababtiisuu Ilaahay nicmada noogu dhammaystiray. Maxaa yeelay nicmada ugu weynoon annaga haysano waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Asiguu Ilaahay sabab noogu dhigay. Marka asiga ayuu Ilaahay sabab noogu dhigay. Wa akmala Ilaahay uu kamilay addiina diinka lanaa annaga uu noo kamilay can dariiqihi Muxamed waddadiisa xaggii. Diintan aan haysano waa diin kaamil oo dhammaystiran, ku dhaqan oo keliyay u baahan tahay. Diintaas marka marinka iyo dariiqa Ilaahay uu noo soo mariyey uu noogu kamilay waa dariiqii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolka qofka ma dhihi karo dee diin baan haystaa, waa ku dhaqmaa, Ilaah baan oogu dhowaanayaa, isla markaane asigoon maraynin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiguu nicmadii noogu taam yeelay, asiga dariiqiisa xaggiyuuna Ilaahay diinka noogu kamilay. Kolka kitaabka Ilaahay baa la qaadanayaa, waa la rumeynayaa, waana lagu dhaqmayaa, dariiqii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baana loo maraya. Asigaa kitaabkii sharxay, fasiray, dhaqangeliyey, asigaa marka qudwi looga dhiganaya oo loogu dayanaya. Salaatan naxariis Ilaahay ha u naxariisto, salaadoo taliiqu bimaqaamihi u cunumayso. Dee maqaamkiisa maqaam sareeyo waayo, khalqiga Ilaahay uu abuurtay buu ugu maqaam sareeyaa. Kolka naxariis asiga u cunumayso laa'iq u ah Ilaahay ha u naxariisto waa. Mimaana xaal uu ka ahaaday maqaamka yacjizu lisaanu carabka uu ka cajsinaya can buluuqihi maaga la gaaridiisa iyo wa bayaanihi maaga la caddayntiisa xaggiina lisaanka uu ka cajsinaayo. Wa bacdu, intaa kadib, basmaladii, xamdaladii, salliga iyo salaamta kadib, fa haadihi risaaladan risaalatun dhambaal waay, risaaladoo muujazatun oo la gaabiyey, risaaladaasoo fii fiqhi siyaami soomka fiqhigiisa dhexdii ahaatay. Risaalo waxaa la yidhaahdaa fariin ood adugu saaxiibkaa ama asxaabtaa aad u soo dirtay, salaan iyo wax la mid ahna aad ugu soo dirtay. Waxaan sidaa u badneen baa waxaa laga cabbirayaa risaalo laga cabbirayaa. Kitaabka marka kitaab iska kooban waaye, macnaha kitaab weyn ma ahan, waa iska risaalo. Hal mowduuc buu ka hadlayaa oo soomka oo keliya, cibaadaadka kale ka hadli maayo. Saasuu marka risaalo ooga cabbiraya. Inkastoo cilmiga ku dhex jira markii la fiiriyana uu yahay cilmi aad u ballaaran uu yahay. Wuxuu yidhi fa haadihi risaaladan risaalatun waaye, risaaladoo muujazatun la gaabiyey, risaaladoo fii fiqhi siyaami soomka fiqhigiisa, yacnii fahamkiisa dhexdii ahaatay. Fiqhiga waa faham. Salagtu aniga waan marayuu yidhi shiikhu, fiihaa risaalada dhexdeed maslakal ikhtisaari gaabinta makaanu mariddeedii ayaan maray, lal ishaabi warbadinta makaanu maritaankeeda ma aanan marin buu yidhi. Yacnii hadalka waa soo gaagaabiyey yuu yidhi, ma aanan badinin. Salagtu fiiha risaalada dhexdeedii waxaan ku maray maslaka alikhtisaari soo gaabinta makaanu mariddeedii ayaan maray, lal ishaabi warbadinta makaanu maritaankeeda ma aanan marinoo warka ma aanan badinin. Waliijaazi wa maslaka aliijaazi soo koobidda makaanu mariddeedii ayaan marayuu.
Lal idnaabi, faraq dheereenta makaanu marideedii ma aanan marin buu yidhi. Iijaaz waa hadalkii oo lasoo koobo. Hadalku ma og tahay waxaa lagu oofsanayaa macno oo macaaniyada ka mid ah lagu oofsanaya. Kolka dadka hadlaayo markay rabaan macaaniyadan inay oofsadaan oo ay hadal ku oofsadaan, kelimaadkii ay isticmaalayeen kelimaad ka yar inaad isticmaasho, macnaha ayaga kelimaadkaa faraha badan ay ku oofsanayeenna kelimaad yar inaad ku oofsato baa iijaaz la yidhaahdaa xagga balaaqada. Kolka hal macno baad wada oofsanaysaan, laakiin ayagu waxay adeegsanayaan ereyo badan, adigana waxaad adeegsanaysaa ereyo kooban, macaaniyada aad gudanaysaanna waa isku mid. Kolka sidaasoo kalea la rabaa. Iijaaska aad buu u wanaagsan yahay, hadal kooban in la isticmaalo laguna guto macno lagu gudan lahaa, hadal aad u dheer lagu gudan lahaa in lagu guto. Waxyaalaha nabigayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyeyna way ka mid ahayd jawaamiculkelimka, inuu isticmaalo ereyo kooban uuna ku guto macaani fara badan, ereyadaa kooban inuu ku guto kale. Kolka wuxuu yidhi ikhtisaarka iyo iijaaska marka waa iska agdhow yihiin leh. Waliiijaazi wa maslaka aliijaazi, soo koobidda makaanu marideedii ayaan maray. Lal idnaabi, faraq dheereenta makaanu maritaankeeda ma aanan marin. Idnaabka waxa waaye hadalkii oo la badiyo, ereyada la isticmaalayaa la badinaya, ereyada la isticmaalayaa la badinaya, iyadoo marka macnaha lagu gudanayana lagu gudan karo ereyo ka gaaban ereyadaas macnaha. Kitaabku marka ereyadiisa way kooban yihiin, ereyadiisu way kooban yihiin, laakiin waxa uu ka hadlaayo wax ballaaran waa saas waaye macnaha. Risaaladaasoo fii dikri laxkaami, axkaamta xuskeeda dhexdii ahaaday, wa bayaani aaraa'i lculamaa'i, culimmada aaraa'dooda, aaraa'daas la caddaynteeda dhexdii ahaaday. Axkaamtii waa la xusaayaa, culimmada aaraa'doodana waa la caddaynayaa, hadday aaraa'daas ay kala duwan tahay ay hadday iswaafaqsan tahay intaba. U fiirso, risaaladaasoo fii dikri laxkaami, axkaamta xugunyaalaha la sheegidooda dhexdii ahaa, iyo wa bayaani aaraa'i lculamaa'i, culimmada aaraa'dooda, aaraa'daas la caddaynteeda dhexdii ahaatay. Axkaamtana waa la sheegayaa, waxaas xukunkooda saas waaye, waajib waaye, sunno waaye, karaaho waaye, xaaraam waaye, soonkii way burinaayaan, ma burinaayaan, axkaamtii waa la sheegaya. Culimmada aaraa'doodana waa la caddaynaya. Min ikhtilaafihim, xaal ay ahaatay aaraa'da culimmada iskhilaafkood, ikhtilaafihim fiiha, axkaamta dhexdii ay isku khilaafeen, ow ijmaacihim, xaal ay ahaatay aaraa'da culimmada kulmitaankood calayha, axkaamta ay ku kulmeen. Aaraa'da culimmada waa maxay? Inay axkaamtaa isku waafaqsan yihiin. Shaygan maalan inuu soonka burinaayo inay isku waafaqsan yihiin ama inay isku khilaafsan yihiin waa la caddaynaya. Hadday masalada tahay masale ijmaaca laisla ogol yahay, hadday tahay masalada masale khilaafina waa la caddaynaya. Ma arkaysaa aaraa'da la tilmaamaayo taas waa min ikhtilaafihim, culimmada iskhilaafkooda xaal ay ahaatay aaraa'da fiiha, axkaamta ay isku khilaafeen, ow ijmaacihim, xaal ay ahaatay aaraa'da culimmada kulmidooda calayha, axkaamta ay ku kulmeen. Calaamaa kiine lagu caddeeyo haddana aaraa'da markii la caddeynayo, calaamaa kiine lagu caddeeyo huwa maaguba raajixun raajix ah cinda asxaabi almadaahibina raajix ku ah madaahibta asxaabtooda agti, madaahibtoo almutabacati la raacay qaaliban fi lghaalibi, sida qaalibka ah waa. Culimmada aaraa'dooda markii la caddeynaayana waxaa laga hadlaayo waxaa weeyaan asxaabu almadaahib, madaahibta mutabacada ahoo la raacay oo Madhabka alimaam Abi Xaniifa, madhabka Imaam Malik, madhabka Imaam Shaafici, madhabka Imaam Axmed bnu Xambal. Madaahibtaasaa waxaa la yidhaahdaa waa madaahib oo mutabaca ah oo la raacay. Waa afar madhabood jirto oo kutubtoodii la diiwaangeliyey, adduunyadana iminka loogu dhaqmo. Madaahibtaas madhab walbana waa saxiix. Annaga haddaan Soomaali nahayna madhabkayni waa madhabka Shaaficiga, waa madhabka aan garanayno oy culimmada noo aqriyeen oon ku dhaqmi jirnay, aan ku cibaadaysanayno, asagaana nagu filan. Kolka madaahibtaas marka mutabacada ah haaliban buu dhahay, khayru haalib marka waxaa dhici karayso madhabka Daawudu Daahiri oo kale sida uu qabo inuu sheego, taas waa khayru haalib. Ma arkaysaa asxaabulmadaahib agtooda wixii ku raajix ah waayo. Madaahibtu marka afartan oo keliya ma ah, madaahib kale ayaa jirto. Marka ayagu aaraa'dooda la sheegsheegi maayo, kuwaas aaraa'dooda la sheegsheegi maayo. Waxaan caddaynayno waxaa weeyaan madaahibta mutabacada ah asxaabtooda agtii wixii ku raajix ah duuna tacarudi, u banbixid la'aan. Haa, duuna tacarudi, u banbixid la'aanne la caddeeyo, lidaqaa'iqi tafaasiili, faahfaahinta kuwoodii qarsoonne loo banbaxa la'aan, tafaasiishoo alfiqhiyati fiqhiga loo nisbeeyey. Tafaasiisha fiqhigaa kuwoodii qarsoon loo banbixi maayo. Masaa'il waxaa jiraan oo daqiiq ahoo kutubta fiqhiga waaweyn ay sii furfuraan oy ka sii hadhadlaan. Masaa'ishaas daqiiqada ah annaga ma dhexgalayno. Masaa'isha muuqato oo daahirkaa ee la fahmaayo oon daqaa'iqda ahayn baan ka hadlaynaa macna. Duuna tacarudi, u banbixid la'aanna la caddeeyo, lidaqaa'iqi tafaasiili loo banbaxo faahfaahinta kuwoodii qarsoon, tafaasiishoo alfiqhiyati fiqhiga loo nisbeeyey. Kolka risaaladan axkaamtii way ka hadli doontaa iyo aaraa'da culimmadana way ka hadli doontaa. Intaas oo keliya ma aha, marka waxaa la socdo adiladii baa la socoto. Kamaa bayantu daliila, haa, daliilka sidaan u caddeeyey buu yidhi. Kamaa bayantu daliila, daliilka sidaan u caddeeyey baan aaraa'dana aan u caddaynayaa, iyo wa wajha dalaalati, tusinta wejkeedana aan u caddeeyey, wejkoo fiihi fi daliili ahaaday. Waa daliilkii waan caddaynayaa. Masalada saas waaye markii la yidhaahdo, xukunkii la rido, xadiidkaasaa u daliila, aayaddaasaa u daliila, saasoo kalena waa la dhahaya. Sida aayadda ay masaladaa daliil ay ugu naqatay iyo sida xadiidkaa uu masaladaa daliil ugu naqdana waa la caddeynaya. Wajhu dalaalaha saas waaye macnaha. Qaabkaas ayay aayadda macnahaas ay u tusinay ama qaabkaasaa xadiidka macnahaas uu tusinaa uu daliil ugu naqanaa baa la leeyahay. Kamaa bayantu daliila, sida aan u caddeeyey, iyo wa wajha dalaalati, tusinta wejkeeda, wejkoo fiihi daliilka dhexdii ahaaday. Xadiidkan sidee buu xukunkan daliil oogu naqday? Haa, wajhu dalaalahana waa la caddeynaya. Maadaama saas saas uu yahay, masaladana ay sidaas tahay, saasuu xadiidka masalada uu daliil oogu naqday, wajhu dalaalahaasna waa la caddeynaya. Maca dikri maa kii xuskiisana lala qabo, yumkinu suuroowaayo an yuqaala in la yidhaahdo cinda tacaarudi aladillati, adilada iscaaridideeda agtii, ow tabaayuni alaaraa'i, aaraa'da kala fogaanshahooda agti, fii fahmi daliili ay ku kala fogaadaan daliilka fahamkii, waalistinbaadi, wa fii fahmi alistinbaadi la soo bixidda fahamkeedana ay maxaan idhaahdaa ay ku kala fogaadaan minhu daliilka xaggiina lagala soo baxo. Kamaa bayantu daliila, sidaan u caddeeyey, wa wajha dalaalati fiihi aan u caddeeyey, maca dikri maa kii xuskiisa maciina aan u caddeeyey waa yumkinu suuroowaayo an yuqaala in la yidhaah cinda tacaarudi aladilla, adilada markay iscaarisho ay iska hor imaato. Xadiid baad arkaysaa, xadiid kalaa ka hor imaanayo. Adilada markay iscaarisho ay iska hor imaato, wixii suuragalah in laga yidhaahdo adiladaa iscaarisay, labadaa xadiid iscaarideen, Haddii ay kala horeeyeen oo mid naasiq yahay midna mansuuq yahay, kanaa naasiq ah kanaa la qaadanaya, kan mansuuq waayo waa laga tagayaa baa la leeyahay. Hadday suuragal tahay in la jamciyane iskama hor imaanayaane, mid walba macno gaaruu ka hadlaayaa. Taa hadday suuragal tahayna waa la jamcinayaa. Haddaysan suuragal ahayn taa haddane in la kala rajaxa loo baahdana waa la kala rajaxayaa. Kanaa xoog badan, kan ma xoog badnaa la leeyahay. Kanaa saxiixa, kanna waa daciif, saxiixii baa la qaadanaya. Adilada marka hadday iscaarisho waxyaalaha marka mumkinka ah in la yidhaahdana waan odhanaynaa. Ayib, in la jamciyaa ugu horayso, in la jamciya hadday suuragal tahay waa la jamcinaya. Haddaysan suuragal ahayn inay kala horeeyeen taariikh ahaan baa la fiirinayaa, kii dambeeyey baa la qaadanaya. Taa haddaysan sax naqaninne waa la kala rajaxayaa. Marka asbaab wax lagu kala rajaxa ayaa jiraan. Ayib, taana marka waa baraarujinaynaa buu yidhi. Maca dikri maa kii xuskiisa lala qabo maagoo yumkinu suuroobaayo an yuqaala in la yidhaahdo cinda tacaarudi aladillati, adilada iscaaridideeda agtiina la yidhaahdo, ow tabaayuni alaaraa'i, aaraa'da kala fogaashahooda agti, fii fahmi daliili ay ku kala fogaato culimmada aaraa'dood daliilka sida loo fahmaayo markay ku kala fogaato, iyo walistinbaadi wa fii fahmi listinbaadi la soo bixidda fahamkeeda minhu daliilka lagala soo baxo. Hal aayad baa laga yaabaa inay isku khilaafaan, fahamkay isku khilaafayaan macnaha, qoladaanna sidaasay u fahmayaan, qoladaanna sidaasay u fahmayaan, ama xadiidkii fahamkiisa. Marka aaraa'da culimmada markay sidaa u kala fogaato daliilka fahamkiisa ama sida xukunka daliilka lagala soo dhexbaxo ay aaraa'doodii ku kala fogaato, wixii suuragal ah in la yidhaahdo xilligaana waan odhanaynaa. Calaa wajhi alikhtisaar, soo koobidda wejkeedana haa lagu yidhaahdo wixii markaa la dhahayo. Calaa wajhi alikhtisaari, soo koobidda wejkeedana lagu yidhaahdo. Haa, adilada markay iscaarisho ama aaraa'da culimmada markay kala fogaato wixii suuragala in la yidhaahdana waan dhehaynaa, calaa wajhi alikhtisaarina lagu yidhaahdo, soo koobidda wejkeeda iyo walikhtisaari soo gaabinta wejkeeda aydan sidoo kale. Kay tunaasiba haadihi arisaalatu, risaaladan si ay ugu habboonaato maca mukhtalifi almustawayaati, heerarka ka kala duwan miciyo. Kay tunaasiba haadihi arisaalatu, risaaladan si ay ugu habboonaato maca mukhtalifi almustawayaati, heerarka kala gedisan macoodeeda. Dadku isku heerar ma ah, ardada wax baranayso mustabahooda waa kala duwan yahay. Mustawayaadkaas iyagoo haddana ay ku kala gedisan yihiin dhammaantood haddana inay ka faa'iidaysan karaan baan hadalka u soo kookoobaynaa macnaha. Oo watatafaacala risaalada ay ula falgasho maca jamiici aladwaaqi, dhadhanyaalaha dhammaantooda miciine ay ula falgasho. Dhadhanka dadku ay helayaan, dadku isku sii cilmiga uma dhadhansadaan, ilaa mustawaha ay joogaan bay ku xiran tahay sida ay wax u kala dhadhansanayaan. Marka risaaladan risaalo oo kan heerkiisa uu sareeyay iyo kan heerkiisa uu dhex yahayba ay wada fahmi karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhadhansan karaan si ay u noqoto macnaha. Watatafaacala ay ula falgasho risaaladan maca jamiici aladwaaqi, dhadhanyaalaha dhammaantood miciine ay ula falgasho. Risaaladu marka waa risaalo ceenkaas ah. Waqad yadharu waxaa daahiraayo, waa soo gebagabeynayaa marka shiiku, ligayrinaa annaga keyrkayni waxaa u daahiraayo fii haadihi arisaalati, risaaladan dhexdeed waxaa ugu daahiraayo hayru maa kii heyrkiyaa u daahiraayo. Hayru waa faacilu yadharu, hayru maa kii heyrkiyaa u daahiraayo rajaxnaa annaga humaaga aan rajaxnay. Macnaha waqad yadharu inuu daahiro aan la arkaa dheh ligayrinaa annaga kayrkayni. Sheikha Shaafici waayo asiga madhabkiisa. Marka annaga haddaan shaaficiye nahay, annaga khayrkayni dadka aan shaaficiyada ahayn waxaa suuragal ah risaaladan markay eegaan oy fiiriyaan inuu u muuqdo waxa annaga aan rajaxnay khayrkii, sida annaga aan rajaxnay inaysan ayaga agtoodii raajix ku ahayn. Waqad yadharu inuu daahiraa la arkaa ligayrinaa fii haadihi arisaalati uu ugu daahiro hayru maa kii khayrkii rajaxnaa annaga humaaga aan rajaxnay.
Sida annaga aan rajaxnay oon hoos ka xariiqnay si ka duwan haa inay u muuqataa la arkaa dadka annaga aan nagu madhabka ahayn. Mimaana xaal uu ka ahaaday maaga annaga aan rajaxnay, nactaqiduhu maaga annaga aan ictiqaadinayno, wanadiinu annaga aan ka din yeelanayno Allaaha Ilaahay aan ooga din yeelanayno bihi maaga. Waxa aan rajaxnayne waa wax annaga aan aaminsannahay, waa wax annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu khuduuceyno, aan ku caabudayno, aan ugu din yeelanayno. Kaa kheyrkiisa inuu u muuqdaa la arkaa annaga kheyrkayna. Min madhabi imaaminaana xaal u ahaaday maaga annaga aan rajaxnay oon caqiidaynayno oon ka diin dhiganayno, min madhabi imaaminaa xaal uu ka ahaaday maaga imaamkanaga madhabkiisa, imaamku Ashaaficiyi loo nisbeeyey radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadli naqdee, wa ardaa Ilaahay ha raadligeliye hu imaamka Ilaahay ha raadligeliye. Dadkaas marka oo annaga na khilaafsan oo madhabka nagu khilaafsan maxaan leenahay marka? Walaa naciibu annaga ma ceebeynayno daalika duhuurkaas calayhi kheyrka kuma ceebeynayno. Sidaan annaga rajaxnay si ka duwan ayagoo inay rajaxaan kuma ceebeynayno. Walaa naciibu daalika calayh goormaahe in kaana kheyrka min ahli alcilmi waalmacrifati hadduu yahay, dadka aqoonta iyo garashada ahalka u ah hadduu ka mid yahay, oo madhab mucayana uu haysto, madhabkiisa sida raajix ku ah waxa weeyaan sidaa inay la qunaato ceeb kuma ahan, annaga kuma ceebeynayno. In kaana khayrka min ahli alcilmi waalmacrifati hadduu yahay. Laakiin wa inamaa naciibu annaga waxaan ceebeynaynaa kulla alcaybi ceeb dhammaantii waxaan ceebeynaynaa man ayaan ceebeynaynaa hajama dhacay manka cala anadri fikirka korkii ku dhacay, walijtihaadi ijtihaadka ku dhacay. Fikirka iyo ijtihaadka waa isku mide, qof weeraray macnaha duuna macrifatin garasho la'aan biqawaacidihi nadarka qabaacidkiisa la gartana la'aan. Ijtihaadkii Imaamu Shaafici ayuu weerarayaa, qabaacidkii ijtihaadkana ma garanaayo. Duuna macrifatin biqawaacidihi iyo wa ilmaamin garasho la'aan biabsadi mabaadiihi nadriga mabaadiyadiisa kuwa ugu sahlanne la garto, iyo wa maqaasidihi nadriga ujeeddooyinkiisa kuwa ugu sahlanne la garto, garashadaas la'aanteedana iska weeraraayo ijtihaadka. U fiirso, wa innamaa naciibu waxaan ceebeynaynaa kulla alcaybi ceeb dhammaantii man ayaan ceebeynaynaa mankoo hajama ku dhacay cala nadri fikirka korkii ku dhacay, walijtihaadi ijtihaadka korkii ku dhacay, duuna macrifatin garasho la'aan biqawaacidihi nadriga iyo ijtihaadka qabaacidkiisaoo la garto la'aan, iyo wa ilmaamin ogaan la'aan biabsadi mabaadiihi nadriga iyo ijtihaadka mabaadiyadiisa haa kan ugu sahalnaashada badanna la garto, wa maqaasidihi nadriga iyo ijtihaadka ujeeddooyinkiisa kan ugu sahalnaasho badanna la garto la'aan isaga dhacay oo iska weeraray. Ma garanaayo madhabka ijtihaadka Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah qabaacidkiisa, mabaadiyadiisa, maqaasidiisii ma garanaayo, mustabahaas ma gaarin, markaasuu wax weeraraya. Qofka ceenkaasoo kalean annaga ceebeynaynaa buu. Bal rubbamaa waxaa la arkaa mararka qaar waxaa dhici karaysa kaana inuu ahaado mankaas miman inuu ka mid ahaado mankoo lam yajid aan helin alqiraa'ata aqrin bacdu al'aana weli. Waxaa laga yaabaa xataa nin wax akhristay inuusan ahayn, nin wax akhristay inuusan ahayn, haddana madhabka Shaaficiga inuu dacniyo. Ma arkaysaa nin xataa kutubta laqbaystay ma ah, nin soo xiraystay ma ah, nin culummo soo hoos fadhiistayoo wax ka soo dhegaystay ma ah. Waxaa laga yaabaa meelaha inuu wax ka mamaqlay ama uu wax ka bowsaday, haddana inuu ku dhiiranaayo madhab dhan inuu dacniyo uu wax ka sheegoo kale. Kuwaas waayo kuwa annaga aan ceebaynaynu. Markaasaa wuxuu yidhi shiikhu wamaa akarahum fii hada zamaani buu yidhi. Haa, wamaa shayun cadiimun akara mid badnaasho badan ka ehaysiimaaga hum manduulkaas fii hada zamaani zamanka kanaa dhexdii.
Dee zamanka kanaa dadka ceenkaas aaday u badan yihin, dad caamaa oo culamo ismalaynaya aad u badan. Kuwaasna waayo kuwa wax fasaadinaya waa. Qaarkood marka garkii bay daysteen, cimaamay saarteen, khamiis bay qaateen, caamadii kalea ku qaldamayso culumay u arkaayaan. Culimmada saxdana waxay u aragtaa asiga inuu caamada ka mid yahay u aragtaa. Kuwaas waaye marka kuwa annaga aan ceebeynayno waa. Kuwaas waaye kuwa aan ceebeynayno. Saa'ilan xaal anigoo su'aalaya Allaha tacaalaana su'aalaayo an akuuna inaan ahaado, haa, an akuuna inaan ahaado qad wufiqtu in lee waafajiyey waa ko. Fahadihi risaalatun muujazatun fii fiqhi siyaam salaktu fiiha maslaka alikhtisaari baan maray buu soo dhahay. Saa'ilan xaal aniga oo su'aalaayo Allaha tacaala an akuuna inaan ahaadana su'aalaayo ayaan maslagaas aan maray waa. Qad wufiqtu in lee waafajiyo fii maa kii dhexdiina lee waafajiyo ramaytu aniga aan gamay ilahi maaga aan ku gamay oo aan beegsaday wa asabtu aan asiibay fii maa kii dhexdiina aan ku asiibay cawaltu aniga aan cuskaday calayhi maaga aan cuskaday waa. Haa, sidaas ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaa waxyaalaha aan beegsaday in lee waafajiyo, haa, waxyaalaha aniga aan cuskadayna inaan asiibay, taa baan Ilaahay weydiisanayaa. Wallaahu Ilaahay almustacaanu weeyaan Allaha la kaalmo weydiinaayo. Wa huwa Ilaahay xasbunaa annaga kaafigayni waa. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu, haa, almawkuulu mid la tala saartay baa nicmo lahaaday oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi addictor Maxamed Xasan Hiitu baa hadalkaa yidhi. Tacriifu siyaam, wabillahi towfiiq.